Ganacsiga habboon waa horumarkii haweenkiyo ganacsiga habboon waa heer caalamkoo idil inta uu ka hor u maray uga furan habsamiyo. Heer caalamkoo idil inta uu ka hor u maray uga furan habsamiyo. Haybaadiisa bilicdana lagu soo hirtayo, hakah lagu yidhaayo, dadku ka haqabeela. Haybaadiisa bilicdana lagu soo hirtayo, hakah lagu yidhaayo, dadku ka haqabeela. Himilooyinkaaguba hor iyo dambeetaba kula kuma halleeyo. Himilooyinkaaguba hor iyo dambeetaba kula kuma halleeyo. Hodan maalkuu ku noqoy, horuu soco habboonay, cayaankaagiyo guushiyo ku hagaaji boqorkuna. Hormadkii haweenkiyo ganacsiga habboon waa hormadkii haweenkiyo ganacsiga habboon waa heer caalamkoo idil inta uu ka hor u maray uga furan habsamiyo. Heer caalamkoo idil inta uu ka hor u maray uga furan habsamiyo. Haybaadiisa bilicdana lagu soo hirtayo, hakah lagu yidhaayo, dadku ka haqabeela. Haybaadiisa bilicdana lagu soo hirtayo, hakah lagu yidhaayo, dadku ka haqabeela.
Sacdiya ayaa qur-aanka kariimka inoo akhrinaysa. Fadlan aan dhegaysano. Allah idin barakeeyo. Aamusa, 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 codsi waa haye. Xalim Sacdiya ayaan soo dhaweynayaa.
Waxaa lagu bilowda waxa ugu khayrka badan kalimaadka Allah.
Aamusa, qofkii hadla ma jiro.
بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Joogta, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Hormadkii haweenkiyo ganacsiga habboon waa hormadkii haweenkiyo ganacsiga habboon waa heer caalamkoo idil inta uu ka hor
Calaa kul xaal, ani maalin kasta inta lain taagana tinta, lugta, isha shiinada ah anaa waa ii fadhidaa laa haa.
Qofta keliya aroosaysa ani waay.
Horta aroos ab lagaa waay, soo ma aroosaysa? Wallaahi iyo anaa ma aroos dhigtaa, waa cabsaday. Ya Caasho Cagani, Fartuun Kareeto loo bogaa meeshaas ku wareysteen. Soo wada bax, war maaliwadaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan halkaan isugu imaatay, marwooyinka sharafta badan, gabdhaha soo baxaya, wariyayaasha iyo fanaaniinta iyo abwaanad Karneeto oo bahda tixda oo dhan halkaan nagala joogta, ganacsatada qiimaha badan. Halkaan waxaan isugu nimaadnay maanta furitaanka saluunka qiimaha badan ee walaasheen Aragsan Bilaa Beauty Salon oo ku yaala xaafadda Islii, Jam Street. Farxad bay noo tahay naga soo qayb gashaan. Dadka Soomaalida waxay ku mahmahdaa, waxa la sugay rag kuma samo, dumarkana ma roona. Marka saa keega u cunno, waxaan rabaa anigaa iska bilaaba mogta gurleeyahay. Marka hadalkaan bilaabanaynaa, isla socod wanaagsan, aad baad mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweynayaa bal gabadha fikradan iyo hal abuurkan heerka saraa iskale, aadka u qiimaha badan, walaasha Aragsan Bila. Maalmo badan oo guulahaaga ayaan taagnay, maantana inaan markhaati ka noqono farxadayna tahay, kuwo kaloo ka badanna waa sugeynaa. Aragsan, soo dhawow.
Waa dhowahay walaashay Hodman Cadceed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi aladii adcamana warazaqana waancamana wafadalana mima khalaqtahu. Bacd asalaam, waxaa idin leeyahay mar kale iyo mar kale salaanta salaanta ugu qiimaha badan, ugu ajarka badan ayaan idinku salaamayaa dhammaantiina. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadday tahay wariyaal, hadday tahay abwaaniin, hadday tahay ganacsato, hadday tahay gabdhaha caanka noo ah, hadday tahay walaalaha igu xiran aniga Aragsan Bila, hadday tahay gabdhaha gacmaha fudud, maasha Allah, tabaaraka Allah, ee u heelan, ee u heegan insha Allahu tacaala in ay walaalahood qurxiyaan ee ku sugan saaluunkeena, dhammaantiina anoo idinkala qadqaadin hal iyo labo, anoo halkaa uga mahad celinayo walaashay Hodman Cadceed, walaashay Caasho Cagane, walaashay Fartuun Kareeto in the building, maasha Allah, tabaaraka Allah, walaashay Ilhaan, walaashay Mulki, walaashay Muno, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidoo kale yaraanta xaafadda Cayni Cadeey, hilmaam hadal kuma jiro, yaraanta hooyaday. Dhanka oo gabdhaha caanka noo ah oo maanta nagala soo qayb galay, inkastoo ay jiraan gabdho waqtigooda noo soo huray oo laakiin anaka xafladeena daahday darteeda u baxay oo aan u cudur daareyno. Waxaa garabkayga joogto walaashay Fahma Fiican. Aada umahadsan tahay sida aad ugu sharaftay, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo aad nooga soo qayb gashay. Waxaa u malaynayaa markii ugu horeysay oo aan horta opening ama furitaan samaysanayna ma ahan. Maasha Allah, dukaaman iyo meelo badan iyo farxado badan waa isla soo qayb qaadanay. Mar walbana horta garabkayga waxaa ahaa walaashay Cayni iyo Hodman Cadceed iyo Caasho Cagane iyo sidoo kale walaashay Fartuun. Laakiin saaluunkan wuxuu kulli uga duwan yahay howlaheeni hore inay iskugu imaadeen gabdho dhanka social mediaha caanka ah. Waa meesha ugu horeysay oo garabkayga ay kasoo muuqdaan gabdho caan ah. Waxay ii tahay taasna, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxay ii tahay bogaadin iyo sharaf ay ii tahay, ay kamid tahay walaashay Fahmo Fiican. Halkan waxaa kaloo ku xusayaa walaashay Uma Axzaab oo waqtigeeda noo hurtay, 3 hours muddo dhan nala joogtay, laakiin hadda garabkeena ka maqan. Aada adigan u mahadsan tahay waqtigaada iyo juhdiga aana siisay. Sidoo kale walaashay Caashu Baby iyo dhammaan walaalaha kale. Waxaa halkan insha Allahu tacala marka hadal badan haan ma buuxshaa la dhahay, anoo jecel inaan gabdhaha kale kusii wareejiyo. Waxaa u mahad celinayaa waxa ay tahay Ilaahay ka Ilaahay subxaana watacaala mahad idinkeeda horta u sugnaatay. Alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah for everything, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Marka xigto mahad celin Alle ka suko, waalidkayga Ilaahay subxaana watacaala ka suko waa u mahad celinaya, hooyaday macaan iyo aabahay. Marka xigto waxaa u mahad celinayaa oo keliya aan ku faano, hantida keliya aan leeyahay waxay tahay gabdhaha customerka, walaalahayga quruxda badan oo igu xiran. Waxaa ii muuqda wejiyaal 3 sano ka badan customer ii ah. Meesha ugu qiimaha badan qofka bini aadamka wejiga baasaboor waaye, wejigooda igu aamine. Maantana waxay u taagan yihiin garabkayga ay u joogaan saaluunka quruxda badan inaa wejiyadooda gabdha ugu horeeya maanta saaluunka laga qabtay oo weligood weji loo dhaqin, oo dhaheen waa ka cabsan jirnay weji dhaqidda, laakiin maanta waxay dhaheen maadaama walaashan Aragsan oo skin careka ahayd aan aaminsanahay productigeedii, sidaas darteeda ay wejigoodii ay banaanka usoo dhigeen. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Ma garanayo abaalkiina waxa ku gudo haddaa 1001 jeer waa mahadsantihiin idin dhaho. Xataa maanta waxa aan meesha ka bogaadinaya waxay tahay gabdhaha caanka ah oo maanta ii imaada waxa uga maarmay oo horaanta horna uga maarmay waxay ahayd adinka madaxiina. Ilaahay ha idin sharfo, aada idinkugu faanaa, aad iyo aad idinkugu faanaa. Jazaakum Allah khayran jazaa. Insha Allahu tacaala walaashay Hodman.
Aad ayay umahadsan tahay Aragsan Bila. Waxaan ku leenahay maalmo kale oo iyo meelo kale oo badan iyo guulahaaga ayaan sugaynaa. Waxaan haatana u yeerayaa gabar weriye ah, ganacsatana oo aada u qiimo badan, oo anigu marka aan eego aan dhaho alay lehe Fartuun Garatana ka dacaydeynaysa, oo anigu markii runtii aan arko aan dhaho waa role model ama guusha saxda ah ee qofku uu hiigsado. Intay maalinta markii halkan nooga sheekeynaysay, runtii aad baan uga helay storygeeda iyo guusheeda. Loo sacabiya Caasha Cagane. One, two, Caasha, Caasha Cagane, saxufiyad weyn oo qiimo badan. Aniga yaraa dhegeysan jiray markaa yaraa. Marka abaa macaan, soo dhawow.
Mar horaa lagu gamabo, maasha Allah. Waxaan dhoo maaqaano, dhexdeeda ma soo goobi karo. Horta hore dadka martida noo ah, walaalaheena, macaamiisha team Aragsan, saaxiibada, dadka caanka ah, kulligiin salaan diiran idinku salaamaya. Waana ku mahadsantihiin inaad noola soo qayb gashaan furitaanka saaluunkeena oo ka duwanaan doono saaluunada adduunka ku yaalo. Marka waxaan idin leenahay soo dhawaada. Waxaan markaa u bogaadinayaa walaasheyda oon leeyahay horumar wacan, guushaada waa guushayda, waa guusheenna. Allah barakeeyo saaluunka. Hadal maa way wadaahay, Fartuuna waa joogtay, inaan intaas sii wadno lahaan warkaas way noo tahay adiga.
Waa heshiina xabiibti, I love you. Markan waxaan u yeerayaa gabar qiimo badan. Haddaan dumar leenahayna aanaan ka kaftamin. Intaana u yeerin waxaan rabaa horta hal sacabo weyn ay maqashiisaan. One, two, three. Fahmo fiicaney, gabar qiimo badan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Sharaf badan, aanan ka kaftamin, gobay liico ha jabin. Aad baan ku jeclahay. Fahmo, soo dhawow kelmadaada.
Awalan waa idin salaamay dhammaantiin, asalaamu calaykum. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladda furitaanka saaluunka walaashay Aragsan Bila, oo aan leeyahay hambal iyo 1001 jeer. Waxaa la dhahay saaluun qurux badan oo kugu soo dhaweynayaan gabdho qurux badan, shaqadoodana hala dhici doontid insha Allah. Waxaa rajeynaa horumarkay maanta sameeyeen mid ka weyn inay sameeyaan. Waana ku faraxsanahay intaan kasoo qayb galo.
Aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan maqli jiray qofkaas waa hadal yaqaan. Aragsan baa nagu soo laalaabanaysa, ilaa lagama maarmee. Hees baa waxay ahayd sideena u kala cidloon cagsika ereyada tirtira, mar walba igu soo celceli. Aragsan baa idinku soo celcelinaya.
Waa mahadsan tahay walaasha Fartuun. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta team Aragsan horta waa tiimka keliya oo adag oo aan la gaari karin. Gadaasheeda waxa waaye ma hadli karaan, laakiin team xataa xagga qoraalka ku fiican aan ugu jiro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kaloo halkan oo maasha Allah ku faraxsanahay waxay tahay team Aragsan. Waxaa u malaynaa anoo gabdhaha maasha Allah sida ii aamineen skinkooda iyo waxooda dhan, everything markii laga soo tago, xataa hadda waxay maraya inay hantidooda igu aaminaan. Marka team oo waxaa jiro aan meesha abuurnay oo Ayuuta team aa la dhahaa. Ayuutadii waxaan ka bedelnay systemkeeda. Ayuuta dahab iyo guri iyo daah iyo waxaas lagu gadanayo. Waxaan dhahnay u danee naftaada, hanti yeelo, baabuur gado, guri gado. Team adag oo team Aragsan ah oo anigaas maahne maanta cid kale aysan ka aqoonin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa iigu dari weysa Fartuun Kareeto? Waa maseerta bas waaye. Tiimka wuu furan yahay hadda. Ayuutada wejiga phase one waaye. Insha Allah phase two, phase three aa jiri doona inay intaas kasii weynaato, asxaab kasii badato. Hadda keliya inta aniga i aaminsaneed oo aniga dukaanka ku xirneed aan meel iskugu keenay. Horta inaan wax samayn karno oo nolosha wax ka bedeli karno oo la is aamini karo oo wax ka baxsan ganacsiga la isku aamini karo. Waxaa jira gabdhaha hadda still dukaankay ku xirneed, gabdhihii ayaga customerka ii ahaayaa noo keenay, waan ku casuumnay groupka tiimka saas Ayuutada. Marka team Ayuuto waxaa idin leeyahay team la idin geli kara ma aha. Waxba ma hadlaysin, laakiin dhibaatadiina Caasha Cagana u joogto, hormar cadextaxta way ku jirtaa, labada cayniiris ayaa ku jirto, waa gabadha noogu yar Ayuutada ku jirto, maasha Allah. Laakiin halkan wejiyadooda waxaa jeclaan lahaa in kaamirada ay qabato, inkastoo dadka ugu firfircoonaasa hal garaad iyo ay naga maqan yihiin, laga cudur daaranayo. Walaashay Nimca, walaashay Aamina Bishaar, Kaafiya naga sii maqan, maasha Allah. Kaafiya waa qofta ugu horreysay dukaanka saaluunka lacagta ugu horeysay dhahda yaa Fatax ya Rasaaqanaa dhahaa. Waa u cudur daareynaa, maasha Allah, walaasheen. Sidoo kale walaashay Xaliima Sacdiyo. Team Ayuuta team adag waaye, la idima gaari karo. Dabaqyo gabdho ay leeyihiin insha Allahu tacaala isniin laga dhisi doonaa oo ayuutadaas laga dhisay. Marka waa uga faa'iidaysanayaa fursadan ee quruxda badan wayna idin furan tahay. Hadda waxaa aqbalnay insha Allah phase two waxaa lagu bilaabi doonaa Fartuun Kareeto. Fartuun Kareeto lagu bilaabi doonaa haddii Ilaahay waa aqbalnay.
Dacwadaada xalmarinaa ka bixinaynaa insha Allahu tacaala. Intaasaa idin mahad celin rabay dhammaan intiina kale, aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Aad bay umahadsan tahay walaashan Aragsan Bila. Yaa dhegaystay heestii ahayd "Waxaan ahay sugu dalaal markay dhaayuhu arkaan eegmada kula dhayagaan"? Fartuun Garneetaan soo dhaweynaya, hal sacaba buuxaha la siiyo abwaanadeeda. May, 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 Fartuuna Yuusuf. Fartuun sacabkeeda ilaa hadda ma helin, hal mar sacabkaa lagu celiyey. Ku celi. Yes, thank you so much, Fartuuna. Horta anagu haddaan bahda mikrofoonka nahay.
Please, heshiis, heshiis, heshiis. Maasha Allah.
Anagu saan bahda mikrofoonka u nahay oo galabta dhan baan ku celinayay, saan tiraabta u sheegayno, markii tixda loo baahdo Fartuun Garneeto baan hurdada kasoo kacinaa. Fartuunay, soo dhawow, farxad bay tahay mikrofoonka kugu wareejiyo.
Horta wax yar baa caawa rabaa inaan meesha idinkaga sheego. Gabadha Fahmo fiicanay leedahay. Aniga laba gabdhood oo walaalaha nahay oo ilmo adeera oo hal qoys iyo hal famil ka soo jeeda, laakiin maadaama aan abwaanada dadka dhan u dhexeysa aan ahay, that's why aan garabkeeda uga soo muuqan waayo. Waxaan ka baqay xabadda qabiilka inay igu reexidiin. Gabadhaas walaashay waa si kastaan wada dhalanay. Inta aan maqlin amba ogeyn amba aan igu tirinaynin, Fahmo aniga waa walaashay, annaga oo dhan waa walaasheen, laakiin aniga adeerkay baa dhalay, dadkaana isugaaya aqoonin. Marka sidaasna waan jeclaan lahaa inaan idiin sheego. Aragsan Bila, insha Allah markaan ku arko wax kalan dareema yaa gabadha keliya ee Nairobi aan ku tashto. Aragsaney, Aragsaney, maalinta 30 maran soo wacaa. Aragsan businesskeeda bismillaahi baan ku furay.
Ku furay, ku furay.
Ararta uhuqa khayrta qalbigaad ka beeran tahay.
Rulle, rulle.
Adu kaaqade khayran oo bas laga xijaa.
Laga xijaab.
Ehelu beeqayskii niman buuxaba ku dhalay.
Ku dhalay, ku dhalay.
Barwaaqaysahan ku yiri bilayna habre. Ibahan wada nuhugnay wali igayloobima.
Ha iloobi.
Adduunyadahan kuhu jeclo admigul amasi.
Kulama simo.
Walba waxaa hadii tahana wala wada ogyahay.
Ogyahay, ogyahay.
Talaabada qaqaday abshir baa lagu ugu daray. Addoona lanahay oo ducaadiisa loo aqbalo.
Loo aqbalo.
Addoona lahanahay Ilaahayna waa naqaan.
Aqaan, aqaan.
Anfaca kuma raqadsha dulmi eebba wuu ogyahay.
Ogyahay, ogyahay.
Abwaan abwaahan dhalayo la ogyan arlaadanka ahay.
Rulle, rulle.
Ducaanatii hooyadee agteeda taala.
Agtayda taa.
Waa ku duceyniye Ilaahay ku aqbal.
Aamiin, aamiin.
Adduunyada nabad ku joog, aakhirana janna.
Jannada, jannada.
Indhaha binaaqadam waa eedeka xujo.
Haye, haye.
Ilaahay businesska haga hagaarsiiya meelabshir.
Meel abshira.
Bal amiin dhahayro eebeyga aqbalo. Saluunkahana quruxda badan ee siyaadada ah.
Siyaadada.
Markaan sii fiirshay xaalkiisu uusan yahay.
San yahay, san yahay.
Markii aan sii fiirshay xaalkiisu uusan yahay.
Rulle, rulle.
Tallaaba saaxan weeye weliga halkaa ka soco.
Ka soco, ka soco.
Subxaankan kugu tuugay Rabbi igaas wax siinta badan.
Haye, haye.
Sidaad oo horeegaysid Ilaahay ku saqiro.
Ha ku saqiro.
Ee waqowku samaye hela Rabbigeena saatirka. Sibaanu wada dhalanayo igu dhaaran tahay.
Dhararan tahay.
Sibaanu wada dhalanay oo igu dhaaran tahay.
Dhararan tahay.
Dhaybaan wada nuugnay Kaastanan kala socdaa.
Haye haye.
Kamana handhuhuman xafladeeda dhinac walbale.
Dhinac walba leh.
Markaan dhawaaqa qeexeeda helo waan dhalaalaya.
Dhalaalaya.
Abahanu tila qabsada uma dhuursan karo.
Haye haye.
Aragsan biiladeyda Rabbi yow dhibigahay. Ilaaha faqa Cumar yashiiqasha culumada.
Culimada.
Codkooda la dhageysto oo sani loo calmado.
Calmado calmado.
Cisigu sharaf oo u dheerya cadkuugu yaa.
Cadkuugu yaa.
Caaganaana koho kacshe caafimaadku. Kuwii ka qayb galayay xafladaadan quruxda badan.
Quruxda badan.
Quruxum aha muhusay oo qayb kasta ka yimi.
Ka yimi, ka yimi.
Makala soo caqaye qalbigayga baan ku qoray.
Ku qoray, ku qoray.
Waliba maaha dooqooda qaas baan u ceerinayaa.
U celi, u celi.
Afkaaga anigoo ah baan qayb u sheegayaa.
U sheeg, u sheeg.
Qaybgalkiina han jeclo aan qiyaasaya.
Runa, runa.
Ilaahay qaadirka khayr baan ka fiilaya. Walaashay businesskeeda waxaan leeyahay tallaababa tan ka dambeysa midaad ku hormarta Allaha ka dhigo. Wabilaahi towfiiq.
Himilooyinkaaguba hor iyo dambeetaba kula kuma haleeyo. Himilooyinkaaguba hor iyo dambeetaba kula kuma haleeyo. Hodan maalkuu ku noqoy, horuu soco habboonay, cayaankaagiyo guushiyo ku hagaaji boqorkuna.
Noo jooga gambalka la duubay, waxaa mudo diyaarada lagu duubay. Hambalya walaashin Aragsan Bila, maasha Allah. Hambalya dhammaantiin Aragsan. Sacab idinkama hayo. Uga dhawaada codka iska waa lagu Aragsan oo muna qurux badan, Gaduqabi Dahab, Casho Caagane, yaraanta xaafadda Cayni Qurux.
Waa gabadha dee YouTube-ka ugu haysata barnaamijyadeeda aada xiisaha u leeyihiin, diiradana ku saarta. Soo adiga keliga inaad dad amaantid maaha, xataa waa
Aniga warinimadeeda lama approve garayna. Casho Caagane aan telefon ka qaada this week. Cashaa noo casuumay, si fiican fursan.
Channelka Hodman Show haddaaba kasoo muuqdo, animaa nasiibkaas leh.
Waa mahadsantihiin, maasha Allah. Waxaa noo bilaaban doonto xafladda qaybteeda labaad, insha Allahu tacaala, noo bilaaban doonto macmacaankii, maasha Allah. Waxaa xusid mudan macmacaankan sidaan u quruxda badan oo horteena ka muuqdo waxaa maanta ku farayareysatay, maasha Allah, tabaaraka Allah, walaashay Muna Macaan, Muna Gaduudo. Waa maaneejarada, waa gabadha idin kala wada, waa gabadha kala hagaysa saaluunka Aragsan Bila, waa gabadha soo dhaweynta iyo ayada, insha Allahu tacaala, saaluunkan la-aanteeda waxba ahaynin. Macmacaankan quruxda badan qofna ugumuusa tagin. Meelaha qaar waxaan arkayay ayadoo laigu dhahay, waxaa is dhahnay maadaama oo make up inay mariso, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxay haysataa a lot of experience, Ilaah u barkaya cilmigeeda. Marka maadaama oo howl kale iyo make up mariska iyo hawsha kale ay sugayso, waxaa is dhahay ama ka kala khafiifisaa dhanka macmacaanka. Markaasaa waxaa laigu dhahay, ma sheeg sheegi karo, laakiin kan maxaa pancake soo ma cupcake iyo maxaa la dhihi jiray, hal cake iyo juiceskaas bisaa laygu dhahay, lacag oo 35,000 ah. Qaca iga yeer rabtaba waa naxay. Waxaa dhaha marka gabdhihii ah casuumatay maxaa siin doontaa? Anaga cinnamon roll iyo waxaa hadda ayaantaa noo shidan, maxaa la dhihi jiray, buusbuuse iyo waxaas xataa haddii la iga qaadan lahaa ma dareemi lahayn qacdaas. Soo saas darteeda adinka dartiina, maasha Allah, ee jikada iskugu tuurtay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ku qanci doontaan. Jasaakum Allah khayr. Insha Allah hadda kadib dhankaas macmacaanka cidna kaama haysato.
Hal mar waxaan rabaa idinka horaaley inaan noo sacbisin, sacabkeeda maqashiiya. Ana waxaan u bixiyey Guduuda Qalbi Dahab, gabar karti badan, qiimo badan, walaal ah, sharaf badan. Qof kasta wuu adeegan karaa, waana fariisan kartiin, waa laidin keeni karaa. Raaxaysta, saaxiibayaal.
Adigoo ku tashanaya inay dadka dhan deeqdo,
Waxaan ka codsanaa DJ-ga noo geeya hees degan oo qaaraami ah.
Yarti beledka khayrkiyo barwaaqada ku dhalatay, nimca lagu barbaarshay. Yarti beledka khayrkiyo barwaaqada ku dhalatay, nimca lagu barbaarshay. Badda kuwa ku nooliyo darka loo bannaan jira, waxay kaaga baydheen ama bilista dheer tahay, boqorkii haweenkay, bilacdiyo xishoodkay. Ama bilista dheer tahay, boqorkii haweenkay, bilacdiyo xishoodkay. Balqabsoo bureeqay sambabada.